Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma jiraa qof jecel inay faqiir noqoto ama ay dhaqaale la'aan noqoto? Dadku inta badan ma jeclo. Waxaan laga yaabaa dadku in loo kala ixtiraamo siday u kala dhaqaale badan yihiin. Haddaba ma og tahay nin adiga kaa duwan, anigiga duwan, dhammaanteen naga duwan inuu jiro? Ninkaasi oo markii uu ka mid noqday dadka dunida ugu hodansan kadib go'aansaday inuu kusoo laabto meeshii uu ka bilaabay. Sheekadana waxay ku saabsan tahay qisada Saleebaan Arraajixi, ninkaasi lagu magacaabo oo kasoo jeeda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ninkaasi siduu lacag ku helay, maxaase ku qasbay in hantidiisa uu kala dhiibo dhammaadka noloshiisa? Maxayse ahayd orahdii laga diiwaan geliyey taasi oo dad badan oo dunida ku nool gelgishay? Intaasi oo dhan waxaad ku maqli doontaan xalaqadeena maanta. Haddaba haddii aad diyaar u tahay inaad la socotid sheekadaasi, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, commentina hanaal dhaafina. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Suleymaan bin Cabdilcasiis Arraajixi waxa uu dhashay sannadii 1928-dii, waxa uuna ka tirsan yahay ganacsatada ugu waaweyn ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Majalada Forbes ee arrimaha dhaqaalaha ka faalloota waxay ku tilmaamtay in dhaqaalihiisu ay gaareen ilaa iyo 5.9 bilyan oo dollar. Lacagtaasi iyo hantidaasi wuxuu ku kasbaday inuu galo kaalinta 169 marka lasoo tiriyo dadka dunida ugu dhaqaalaha badan. Ninkaasi noocaasi ah wuxuu lahaa qiso aad iyo aad u layaab badan, taasi oo aan ka ogaanayno dadku inay jiraan dad aan caadi ahayn, islamarkaana ka duwan bulshada inteeda kale. Suleymaan Arraajixi wuxuu kasoo jeeday qoys fuqara ah oo waxba hanti aan haysan. Xilligii qarnigii 20aad bilowgeedana, Boqortooyada Sacuudi Carabiya xilligaasi waxay ahayd xilligii aan shidaalka iyo waxyaabahan dhaqaalaha tirada badanne aanay helin. Xilligaasi marka qoysaska Sacuudi Carabiya ku nool waxay ahaayeen kuwo qaadaama dhergayaal ah oo aan waxba dhaqaala haysan. Haddaba ninkani lagu magacaabo Suleymaan Arraajixi wuxuu dhiga jiray dugsiga hoose. Isagoo dugsiga hoose dhiganaya ayaa iskuulkiisa maalin maalmaha ka mida waxay dhaheen, "Waxaan ku wadaynaa ama aan ardayda u wadaynaa waxaa lagu magacaabo rixlal madarasiya, ama iskuulka ardayda dhigato ayaa waxay gelayaan safar. Safarkaasi waxay ku tegayaan mid ka mid ah deegaanada ku hareereysan deegaanka ay deganaayeen ee ah Qasiim." Inta badan carruurta marka arrintaasi oo kale loo soo jeediyo aad ay u jecel yihiin, sababtoo ah waxay rabaan inay arkaan waxyaabo cusub iyo meelo cusub inay tijaabiyaan. Taasi marka waxay keentay ardayda dhan inay xiiso u qaadaan, balse waxaa ku xirnaa waditaanka ardaydaasi inay bixiyaan, qof kasta oo ka midana ay bixiso 1 riyaal. Xilligaasi 1 riyaal wuxuu ahaa lacagaad u qiimo badan, balse halkaasi riyaal way ku adkaatay ninka lagu magacaabo Suleymaan Cabdicasiis Arraajixi, ninka lagu magacaabo qoyskiisa. Markii uu weydiiyey, uu dhahay, "1 riyaal ha laysiiyo, waxaan ku aadayaa safar ama rixlada ardayda ayaan ugu raacayaa." Qoyskiisa waxay dhaheen, "Haddii aan 1 riyaal adiga ku siino, annaga maxaan ku noolaanaynaa? Wiilkeygiiyow, maku awoodno ee iska jooga, carruurta kale iska baxaano." Intaas wixii ka dambeeyey, wiilkii markii uu iskuulka imaaday, Suleymaan Arraajixi wuxuu bilaabay inuu madaxa laalaadiyo, kadibna uu ardayda wejigooda uu fiiri kari waayo. Waa carruur, waa taqaanaa. Markii uu waayo wuxuu rabay hore ayaa laga dareemayaa. Kadibna macallinkiisii ayaa fahmay wiilkan xaaladda uu ku jiro. Macallinkiisa wuxuu kasoo jeedaa Falastiin. Kadibna markii uu hoos ula hadlay, wuxuu dhahay, "Xaaladaada ka waran?" Kadibna wuxuu dhahay, "Wax dhibaataa ma jiraan, waan fiicanahay." Sheekada markii halkaasi maraysay, macallinku waa uu fahmay wiilkan xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhibaatada ku habsatay, wuxuuna go'aansaday inuu ka bixiyo culeyskan hayo, isagoona ardayda dareemin, isagana uusan dhibaato la kulmin. Macallinka wuxuu qabtay tartan. Wuxuu dhahay, "Su-aashaani cid allaale cidda ka jawaabto waxaan siinayaa 1 riyaal." Kadibna waxaa istaagay, ma qiyaasi kartaa qofkaasi? Waxaa istaagay ninka lagu magacaabo Suleymaan Cabdicasiis Arraajixi. Markii uu istaagay, su-aashii ayuu ka jawaabay. Kadibna macalinkiisa wuxuu jeebka soo bixiyey 1 riyaal. Halkii riyaal markii uu siiyey, Suleymaan wuxuu ka dhowaaday inuu farxad la qarxado, sababtoo ah wuxuu ogaa dhibaatada hayso. Wuxuu rabay inuu ka qayb qaato safarka ardayda. Kadibna lacagtii ayuu qaaday, waxa uuna geeyey xafiiskii maamulka. Wuxuu dhahay, "Halkii riyaal ee laga rabay waa taasaa ee ardayda halaygu daro." Isagoo faraxsan ayuu ardayda kala qayb qaatay safarkii ay gelayeen. Markii uu safarkii kasoo laabtay, waxaa ku beermay fikrad. Fikraddaasi waxay ahayd, haddii aad 1 riyaal ku heshay su-aashii la weydiiyey jawaabteeda, maxaa diidayo inaad riyaalo badan aad hesho si aad wax kale oo noloshaada ugu fududaysato, islamarkaana aad ugu hesho farxad? Intaasi wixii ka dambeeyey, Suleymaan Arraajixi wuxuu go'aansaday inuu ku biiro suuqa shaqada. Wuxuu tegay suuqii shaqada, kadibna wuxuu bilaabay inuu ganacsatada dukaanada leh ka caawiyo inuu nadiifiyo dukaankooda hortooda. Intaasi kadibna wuxuu bilaabay inuu alaabada gawaarida laga dejinayo uu xamaali ka noqdo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dukaanka alaabada bannaanka taallo uu ilaaliyo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu noqdo werato. Dhammaan shaqooyinkaasi waxay noqdeen shaqooyin ku adag, wuxuuna rabay inuu gaaro horumar degdeg ah, balse wuxuu go'aansaday inuu la imaado fikir kale.
Kaasi oo ah fikir aan halkaasi ka jirin. Wuxuu go'aansaday inuu u safro Baxrayn, kadibna halkaasi uu kasoo qaaday xalwada Baxrayn oo dalka Sacuudi Carabiya ama boqortooyada guud ahaanba aad looga jecel yahay. Qof allaala qoftii Baxrayn aadayso, dadku waxay ku dhahaan, "Baxrayn xalwo nooga soo qaad." Isagana wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaasi. Kadibna wuxuu tegay, saaxiibayaal, ee Baxrayn, wuxuu ka soo qaaday xalwo. Xalwadii markuu Baxrayn ka soo qaadana, wuxuu keenay Sacuudi Carabiya, halkaasi ayuu ka iibiyey. Kadibna mar kale ayuu ku laabtay, mar kalena waxa uu keenay xalwadii. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn dhexdooda ayuu ku noqnoqon jiray. Intaasi kadibna markii ugu horreysay wuxuu bilaabay inuu alaabo bannaanka ku iibiyo, alaabadaasi oo ah waxaa loo yaqaano weeratada. Halkaasi ayuu ku iibi jiray alaabada. Intuu alaabada bannaanka ku iibinayana wuxuu kasbaday ama shaqaystay lacago. Intaasi wixii ka dambeeyena wuxuu ku biiray suuqa shaqada, isagoo noqday dukaanle. Dukaankiisii goobtii ku yiilay ayuu ka shaqo bilaabay, waxa uuna ka helay lacag. Lacagtaasi waxay ku dhiirigelisay inuu sameeyo dhaqdhaqaaq kale, kaasi oo la xiriiro ganacsi cusub. Wuxuu u guuray Jidda. Markuu Jiddo taga, halkaasi wuxuu ka bilaabay shaqo, isaga iyo walaalkiiska weyn ee lagu magacaabo Saalix. Saalix isaga waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan sarrifka, iyaga oo xilligaasi ka bilaabay xarun wax lagu sarrifo. Sarrifka intay ku guda jireen waxay iskaga goosheen Jidda iyo Maka, waxayna xilligaasi ay samaysteen lacag aad u fara badan. Waxay ag deganaayeen ama goobtooda ganacsiga ku tiilay masjidka loo yaqaano Masjidul Cukaasha ee magaalada Jidda, dadka dhan ay aad u yaqaanaan. Halkaasi waxay ka shaqaynayeen muddo 10 sano ah. Intaasi wixii ka dambeeyena waxay bilaabeen inay samaystaan shirkad weyn, islamarkaana ay si rasmiya u howlgalaan. Waxayna galeen dunida loo yaqaana real estate-ka, iyagoo xilligaasi ka helay lacagaad u fara badan. Sidoo kale intay ku guda jireen safarkooda shaqo, Saleebaan iyo Saalix oo ah laba walaalaa waxay dhiseen bangi, kaasi oo u shaqaynaya hab islaami ah, waxayna ku soo dareen aragtiyo cusub aan laga aqoonin Sacuudi Carabiya. Intay shaqadooda ku jireen waxay isku dayeen inay xiriir la samaystaan bangiga Britain, islamarkaana ay kasoo qaataan ogolaansho iyo talooyin dhanka ganacsiga la xiriiro, balse waa laga diiday in wax xiriir ay la samaystaan, oo waxaa la dhahay, "Faylashiina iyo alaabtiina la laabta." Intaasi waxay ka dambeeyena howlahoodii ganacsiga ayay sii wateen, iyagoo bangigooda u naqday mid ka hirgala gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo xilligaasi lacago fara badan ka helay. Waxayna lahaayeen mu'asasa lagu magacaabo Mu'asasada Raajixi ee bangiyada iyo maalgashiga, mu'asasadaasi oo ka mid ahayd 132 mu'asaso oo xilligaasi hirgalay, islamarkaana lacaga aad u fara badan sameeyey. Markii dambena waxay kusoo biireen cuntada iyo ka ganacsigeeda, waxayna waddanka ka fureen warshado farsameeya digaagga, kuwaasi oo Sacuudi Carabiya aad uga hirgalay, waxayna ka heleen lacag aad u fara badan. Balse Saleebaan Alraajixi markii uu lacaga fara badan yeeshay, islamarkaana uu noqday milyaneer, wuxuu bilaabay inuu raadiyo macallinkiisii. Waa macallinkiisii Falastiiniga ahaa, kaasi oo ka caawiyey maalin maalmaha ka mid a inuu shilin ku beddesho su'aashii la weydiiyey jawaabteeda. Macallinkii meel kasta ayuu ka raadiyey. Macallinka xilligaasi wuxuu ahaa howlgab oo ma ka shaqaynaynin iskuullada, balse maalin maalmaha ka mid ayaa loo geeyey guriga ku sugnaa macallinka. Macallinkii xilligaasi wuxuu go'aansanayay inuu ku laabto dhulkii uu ka yimiday ee Falastiin, waxaana xilligaasi albaabka kasoo istaagay Sulaymaan Alraajixi. Wuxuu dhahay, "Assalaamu calaykum, macallin." Markii uu fiiriyey, "Wacalaykum assalaam," ayuu dhahay. Wuxuuna dhahay, "Miyay taqaanaa?" Markaasuu dhahay, "Kuma aqaani," sababtoo macalinka wuxuu noqday waayeel, xilli horena waa laga soo wareegay. Wuxuu dhahay, "Waxaan ahay wiilkii fasalka dhexdiisa aad shilinka ku siisay." Kadibna uu soo xasuustay. Wuxuu dhahay, "Wiilkaygu maanta waa soo raadisay." Wuxuu dhahay, "Raadin kaliya maahane, inaan ku wadona waan rabaa, ee gaariga soo raac." Gaarigiisa ayuu ku qaaday. Kadibna siduu u waday, u waday, u waday, waxa uu geeyey guri. Gurigii markii uu geeyo, albaab ka geliyey, islamarkaana uu guriga dhex galay, macallinkii aad ayuu yaabay. Wuxuu dhahay, "Gurigan weyninka badan miyaad dhisatay markii aad iskuulka iyo waxbarashada aad iskaga tagtay?" Kadibna wuxuu dhahay, "Gurigan aniga ma dhisin ee adiga ayaan kuugu talagalay." Kadibna wuxuu dhahay, "Gurigan aniga ma dhisan ee adiga ayaan kuugu talagalay. Gaariga bannaanka yaalana adiga ayaan kuu diyaariyey. Inta cumrigaaga ka dhimana waxaan kuu qorayaa mushaar." Macallinkii aad ayuu ula yaabay, aad ayuu u farxay. Wuxuu ku dhowaaday inuu dhulka ku dhaco, islamarkaana uu suuxo. Markii dambena wuxuu dhahay, "Wiilkaygiiu, waad iskalliftay, balse waan kuu duceeyey." Suleymaan Arraajixi sidaasi Ayuu ugu mahadnaqay, islamarkaana abaalkiisii ugu celiyey macallinkii Falastiiniga ahaa, islamarkaana fasalka dhexdiisa ku siiyey halka riyaal. Macallinkii wuxuu dhahay, "1 riyaal ayaan ku siiyey, balse adiga waxaad igugu beddeshay intaasi wax ka badan." Suleymaan Arraajixi wuxuu dhahay, "Halkaasi riyaal ayaa ka qiimo badan maanta waxaan ku siinayo. Farxaddii aan maalintaasi helay weligay ma helin. Maantana waxaan ka farxad badanahay maalintaasi oo adiga ayaan kula kulmay." Intaasi wixii ka dambeeyena, Suleymaan Arraajixi wuxuu qaaday tallaabo dadkii dhan ka yaabisay oo xitaa adiga laga yaabo inaad la yaabtid. Ninkani maadaama uu lahaa lacag gaarayso 5.9 bilyan oo dollar, wuxuu go'aansaday lacagahaasi inuu kala wareejiyo. Wuxuu furay mu'asaso lagu magacaabo Mu'asasada Suleymaan Arraajixi, taasi oo dadka caawiso. Sidoo kalena wuxuu dhisay boqolaal masjid, isagoo ka dhisay dunida dacaladeeda. Sidoo kale waxa uu dhisay goobo waxbarasho, dugsiyo Qur'aan. Sidoo kale dhaqaalihiisa qaybo badan oo ka mid ah wuxuu u wareejiyey waxaa loo yaqaano waqaf, wuxuuna ku wareejiyey mu'asasaad maamulo, kuwaasi oo ka maareeyo arrimaha bulshada. Dhaqaalihii kale oo soo harana carruurtiisa ayuu kala qaybiyey. Kadibna wuxuu noqday nin aan waxba haysan. Suleymaan Arraajixi balaayin dollar ayaa akoonkiisa ku jirtay, balse maanta akoonkiisa wuxuu noqday eber. Markii la weydiiyena waxau ku jawaabay, "Waxaan doonayaa qiyaamaha markii aan tago inaan Rabbi la kulmo subxaanahu wa tacaala anigoo faqiira. Ma doonayo inaan Rabbi la kulmo subxaana wa tacaala anigoo hantiila ah." Intaasi wixii ka dambeeyena, Suleymaan Arraajixi mashaariiciisa waxay ku baaheen dunida, Afrika, Aasiya, Ameerika iyo meel kastana oo ay gaareen. Dad badan oo diinta u halgamay ayuu lacago ku bixiyey, kuwaasi oo ka faa'iidaystay, islamarkaana wakhtigoodii ay diinta u hurayeen kala qayb qaatay. Ninkaasi lagu magacaabo Suleymaan Arraajixi wuxuu noqday mid ka mid a dadka ugu caansan, islamarkaana boqortooyada Sacuudi Carabiya marka ay timaado la yaqaano, sababtoo ah isagoo bilyaneer ah ayuu mar qura wuxuu noqday qof aan waxba hantiya lahayn. Balse ninkaasi wuxuu dadka tusay lacagaha iyo adduunyada birbirkeeda inaysan wax qiimaa ku fadhin. Marka da'daadu ay weynaatana aad u baahan tahay inaad Rabbi subxaana wa tacaala aad ku xirnaatid oo qalbigaagana xagga Rabbi u badnaado. Inkastoo dadka daa'irta iyo bulshada qayb kastoo ka mid ah laga doonayo sidaasi oo kale, balse ninkaani tallaabaduu qaaday waxaa la yaabay dad badan oo maanta dunida ku nool. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii bilyaneerka noqday faqiir. Haddaba haddii aad doonaysa inaad la socoto sheekooyin kale la xiriira arrimaha bulshada, sirdoonka, dembi baarista, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment inaan nala dhaafin. Oo aad mahadsantihiin, saaxiibayaal.